Kala gooyaan laamiga isku xira magaalooyinka Matabaan iyo sidoo kale Guriceel. Deegaanka Goobo oo Maxaas u jira 15 kilomitir dhanka Guriceel ayay qabsadeen shalay, waxaana hadda lasoo warinayaa in ay rabaan inay qaadaan weeraro ballaaran oo ku aadan qabashada ama jebinta dhufays ciidan oo ku yaala deegaanka Teedaan ee Hiiraan, halkaas ay ku sugan yihiin ciidamadii Itoobiyaanka iyo ciidamadii Macawisleyda iyo ciidankii dowladda ee laga soo saaray Maxaas, iyo guluf ballaaran oo ku aadan inay khalkhalgeliyaan laamiga u dhexeeya Matabaan iyo sidoo kale Guriceel. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa istiraatiijiyadda deegaankaasi, qabaa'ilka deegaankaasi ee degan iyo sida kooxda Shabaab ay uga faa'iideysatay isku dirka qabaa'ilka si ay u soo rogaal celiyaan una qabsadaan deegaanadii laga saaray 2 sannadood ka hor. Waxaan warbixintana idinkula wadaagi doonaa halgankii iyo gulufkii la galay 2023 maantay wuxuu ku dhow yahay in uu fashil qarka u fuulo. Dhammaan degmooyinkii iyo deegaanadii khawaarijta laga jafay, marka laga reebo magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, intii kale khawaarijtu gacanta ayay u gashay. Waxaana nasiib darro ah in magaalada Maxaas oo dhowr iyo toban sano ka hor laga saaray khawaarijta ay u heleenba markaasi.
Cadawaa nahaayee, garabna soo siiya haddii aad waxgeli lahaydeen.
Ama haddaan si kale u dhigno, waxbadsi. Deegaanadii 2 sano ka hor laga saaray waxayba heleenba degmo dhowr iyo toban sano ka hor laga saaray oo ah Maxaas. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa maxaa sabab u ah in halkan xaalku soo gaaro, yaa qaadanaya mas-uuliyadda ugu weyn. Dhammaan macluumaadadaasi oo dhan ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Aynu ku bilowno si guud istiraatiijiyadda iyo qabaa'ilka deegaanka degan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidaad la wada socotaan, gobolka Shabeellada Dhexe xilligan khawaarijta deegaanadii laga saaray 2 sannadood ka hor intii badnayd gacanta ayay ku hayaan, marka laga reebo meelo kokooban. Gobolka Hiiraan oo udubdhexaad u ahaa halgankii dagaalka lagula galay khawaarijta guud ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, Macawisleyda beelaha Xawaadlana ay mintidayeen muddo 3 sannadood ah, maantay wuxuu joogaa guuldarro oo waxaa cabsi loo qabaa in la go'doomiyo magaalooyinka Buulo Burde iyo sidoo kale Beledweyne, halka gobolka Galgaduud xilligan cadaadiskii ugu cuslaa ay wajahayaan magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel. Mudugna deegaamo iyo degmooyin koonfurta Mudug ah ayay joogaan, laakiinse magaalada Xarardheere xilligan difaac adag ayay haysataa oo ciidamada deegaanka ayaa ku sugan. Kooxda khawaarijta ee Shabaab istiraatiijiyad la yaab lay ciyaartay. Horta Soomaaliyay, adduunka Shabaab qofka raba inuu dagaalkooda ogaado, Shabaab waa kansar dhiigga raaca waay, qabiilkay ku dabagabadaan. Waana idinla wadaagayaan howlgalladan ay dib ugu soo rogaal celinayaan. Waxay ahayd istiraatiijiyad markii si xun loo jebiyey ay qaateen, waana sababta keliya ay ku noolaan kareen say u soo rogaal celiyaan oo ay deegaanadii laga saaray ugu laabtaan. Markay is arkeen inay qiilqiil ku jiraan oo Hiiraan haddii laga jafay, Shabeellada Dhexe laga jafay, Galgaduudna ay harsan tahay, Ceelbuur, Mudugna laga soo saaray, degmadii Xarardheere laga qabsaday, tuulooyinka ay joogaan, waxay bilaabeen shir bay galeen. Saan xogaha ku helayo, deegaanooyinka ay ku xoogan yihiin bay ku galeen, waxayna tuurteen kaarkii qabiilka, waxay isku dhufteen qabaa'ilka. Markii ay doonayeen inay beelaha Xawaadle iyo Abgaal oo si garba simana dagaalka ugu jira ay kala jebiyaan, waad ogeydeen dhacdadii ay ka sameeyeen Ceel Baraf 2024 bartamaheedii. Saraakiil beesha Xawaadle ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayay maleeshiyaad Abgaal ah u adeegsadeen. Dhammaan saraakiisha inta gardaduub loo xiray oo muuqaal laga duubay ayaa la khaarijiyey. Halkaas waxaa ku kala dhintay Xawaadle iyo Abgaal. Maxay sameeyeen? Weeraro ayay ku soo qaadeen Abgaal deegaanadiisii.
Waa iyadii degmooyin badan oo degmada Aadan Yabaal ugu dambeysay gacanta ku dhigay. Abgaal iyo Xawaadlana waa isku dhufteen oo biyaha ma wadaagi karaan. Maxaa ku xigtay? Maalintii la qabsaday Aadan Yabaal oo ay gacanta ka baxday, waxaa jabay difaacii gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalintii la qabsaday Aadan Yabaal, Shabaab waxay qabsadeen Moqokori. Si fiican u dhegeysta, waa iyagii weerarada bilaabay degmada Moqokori waa iyaga la wareegay. Maalintii la qabsaday Moqokorina waxaa la qabsaday degmada Maxaas. Waa silsilad dagaalku, istiraatiijiyadooda isku xiran. Maxaas iyo Moqokori way isku xirnaayeen. Aadan Yabaal iyo Moqokori, Aadan Yabaal waa Shabeellada Dhexe iyo Moqokorina waa isku xiran yihiin. Qabaa'ilkii beelaha Xawaadle iyo Abgaal oo qabaa'ilka majority-ga deegaanka ka ah, beelo kaloo Hawiyaha way la degaanna, waa la isku dhuftay. Maxaa ku xigtay qabashada? Waxaa ku xigtay Moqokori. Maxaasna waa tanaa lasoo qabsaday isbuuc 27-kii Julaay. Maxaas marka maxaa ku xigta? Goobo. Goobo iyo Maxaas waxay isku jiraan 15 kilomitr. Waa bartamaha, waa deegaan sida maabkaad uga jeedaan, wuxuu isku xiraa isku socodka Galguduud iyo Hiiraan. Markaad joogtid Goobo, Ceelbuur toos baad mataqaanayay, Ceelbuur bay joogaan Shabaab. Waxay isku xireen silsilada Maxaa sida halkan uga jeedaan, waxay isku xireen Goobo iyo sidoo kale Ceelbuur. Magaalada Wabxo oo ciidamada deegaanka ku sugnaayeen waa ka baxeen. Wabxo Shabaab bay heshiis la gashay. Hadda odayaasha beelaha Murursade ee deegaanka ku sugnaa waa la shiriyey, waxay la galeen beeco. Hadda maxaa isku furan? Goobo saad halkan uga jeedaan waa deegaankan dhul adag oo hawd ah weeye, iyo toos Ceelbuur oo ay 14 sano haystaan. Isku socodkaas waa isku furan yahay. Dhankan marka laga soo tago Goobo la joogo oo dhanka Maxaas aynu eegno, aynu aan fiirina dhanka Wabxo la eego, sidaad halkan uga jeedaan waxaa isku furan Goobo oo Shabaab joogaan, Wabxo oo ay joogaan iyo Ceelbuur. Toos deegaanadaas Murursado iyo Dudublaa degan. Beelaha Murursado iyo Dudublana waxay ku eedeeyeen qabaa'ilka kale ee Hawiye inay gabaad u yihiin Shabaab oo aysan la dagaalamin. 15 sanada deegaanadooda Shabaab ay haystaan oo aysan dagaalka daacad u hayn, maadaama magaalada Ceelbuur oo degmada labaad ee Dhuusamareeb ku xigta ay Shabaab 14 sano, 2014 xilligii Ahlu Sunna iyo Etoobiya ay ka saareen, ilaa iyo hadda ay joogaan. Wabxo oo dhowaan ciidamada deegaanka iyo dowladda federaalku ay qabteenna waa laga baxay, shacabkii way isugu yeereen, way haystaan. Magaalada Goobona, deegaanka Goobona waa kana. Hadda hal difaac baa haray, waa deegaanka Teedaan. Waxaa jooga macawisleydii kusoo jabtay Moqokori iyo Maxaas ee Xawaadle. Waa deegaankan Teedaan iyo ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee ka baxay degmada Maxaas markii ATMIS kala wareegii uu dhacayay oo lalahaa ATMIS waa laga saaraya dalka 2024 bilowgeedii, ayay ciidankii Itoobiyaanka ee joogay Maxaas oo 14 sano joogay deegaanka ay ka soo baxeen. Waxay ku sugan yihiin Teedaan bay ku sugan yihiin. Macawisleydii Xawaadle ee Moqokori iyo mataqaanaayay iisheeg Jicibow iyo difaacaysay ilaa iyo Aadan Yabaal tagtay, caawa waxay ku sugan yihiin Teedaan bay ku sugan yihiin. Waxaa la difaacayaa Beledweyne iyo Beled iyo Buulo Burdaa la difaacaya. Dhankan Matabaanka wax ciidan oo kale ma joogo. Goobana toos waxay ugu aadan tahay Gurceel. Gurceel waxay u jirtaa Goobo 105 kilomitr bay u jirtaa. Maxaas Gurceel waxay u jirtaa 120 kilomitr bay u jirtaa. Waa laamigii marka ee gobolada dhexe ee dalka isku xirayay wey. Hadda Shabaab waxay kontroolayaan laamiga gobolada dhexe ee dalka isku xilliga rabaan bay kala goyn karaan. Marka halkaas markay joogto, markay muxuu yahay istaraatiijiyadda Shabaab? Yaa mataqaanaayay fududeeyey inay halkan soo gaaraan Al-Shabaab? Aniga baarisaan samey iyo dabagal. Horta waxa waa mashruuc daacadna lagama aha. Ma kula tahay afartaas wiil ee cagacad baa Hawiye ka adkaan waaye? Maya, maya, Hawiye kama adkaan waaye. Hawiyaha geesiyaasha ah markay qabaa'ilka Soomaaliyeed isdagaalayaan ee warmaha waaweyn wato, iyagu markay dhexdooda rabaan inay birta iska aslaan, gaaguunta iska dhiga, ma afartaas wiil baa ka adkaaday bay Soomaalidu rumaysanaysaa? Waa maya, waa been wey. Odayga muxuu yidhi? Habartii maxay tiri? Ninka xoogga weyn bay tiri ee feeraha weyn, gabadhayda kaba dhali waayena hagar baa jirta, hagar baa jirta. Waa si rasmi ah. Horta qabaa'ilka la isku dhuftay bay ka faa'iidaysteen oo qabaa'ilka waa iyaga isku diraya. Hadda say u qabsadaan Matabaan iyo deegaanada beesha Cayr ay degto, Habar Aji, waxaa madaxa laysku geliyey. Saacadan dagaal culus wuxuu dhex marayaa Murursade iyo Cayr buu dhex marayaa, gaar ahaan Habar Aji buu dhex maraya. Bal tabtaasay ku shaqaystaan. Mudug hadda Wisil bay rabaan inay koonfurta Mudug waxay inay Wisil oo Sacad degan yahay ay qabsadaan. Niman odayaal, niman reer miyi ah oo ka soo jeeda beesha Qubays oo Bacaad Weyne bay waxay dhaheen guryihii Sacadka gube oo raashinka gube. Maxaa la rabaa? Qabaa'ilka intay isku dhuftaan inay ka dhex faa'iidaystaan. Waaba noocaasba. Hadda waxaa la rabaa in deegaanada Cayr la qabsado, Murursadaa la rabaa in la kasbado. Murursada iyo Ceyr bay madaxa isku geliyeen gam, gaar ahaan Habara jifida la yiraahdo iyo Murursada isku geliyeen. Waa qodobkaas, qabaa'ilka isku diraan. Si Xawaalo loo dhabartibiyo, Abgaal ba madaxa loogu dhuftay. Si Cayrka oo difaacaya Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaab dhabarka loogu dhuftana, Murursadaa lagu kiciyey. Si Sacad oo difaac u taagan Wisil mataqaana loo dhabartibiyena, waxaa lagu kiciyey odayaashan, waxaa lagu kiciyey mataqaana nimankaas Qubaysa lagu dhuftay. Iyaga markasta qabiilka ay haystaan dadka ku dirayaan. Waa qodob qabaa'ilka sabab u ah dagaalka. Qabaa'ilka oo ay ka faa'iidaystaan xinifta qabaa'ilka u dhaxaysa oo ay xoqdaan baa sabab u ah inay Shabaab guul gaaraan. Waa midda labaad, dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalka dardar ku bilowday maysan dejin qorshe istiraatiijiyadeed oo ah war dagaalku muxuu ku dambayn doonaa. Istiraatiijiyadda dagaalka waxay tahay markaad bilaabaysid natiijada ugu dambaysa ama hadafka ama yoolka dagaalku muxuu yahay. Lama gelin. Dal xoreeya cuucaac baa lagu galay dagaalka. Xasan Sheikh baa mataqaanayay howlgal deg deg ah bilaabay, lamana qiimeyn mataqaanay halkee ku dhammaan doona dagaalku, maxaynu hiigsanaynaa. Bilooyin dagaalkii markuu socday waa iyadii Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii ku laabtayba, doorasho qof iyo codaan qabanaya, dastuurkan bedelaya. Taasna waa dhabarjabo koowaad ee keentay. Waa midda labaad oo sii dhabarjabisay dagaalka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markay arkeen in dowladdii siyaasad u jeesatay niyad jabay, taas oo keentay in ciidankii moraalkoodii uu jabo oo Shabaab ay si fudud ciidamada ku soo weeraraan, maadaama ciidankuusan helayn saad iyo taakulo. Macawisleydii oo markii hore dagaalka ku gashay qadiyadna, markay arkeen in hadda macawisleyda ciidankooda waa ciidamadii qabaa'ilka in qabaa'ilkii laga hor keenay, iyagiina waa niyad jabeen. Markaase waxay is dheheen, war haddii qabiiladii Shabaab ay idiin adeegsanayaan, Shabaabkiina idin laynayo, sida Xawaadle ku dhacday oo kale, da maxaad ka dagaalamaysaan? Way niyad jabeen, way soo jabeen. Waana istiraatiijiyad la dejiyey. Si guud mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskale wax mas-uuliyad oo halkaasi ka dhalata, waayo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu howlgalka Shabaab keliya diiradda saari lahaa, waxaa xaqiiqo ah in 2026-da Shabaab mataqaanayay Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraanba laga takhalusi lahaa. Madaxweynaha xigana asaga hadduu rabaa kusoo laabtay uu sii wadi lahaa, ama ka bedeli doono uu sii wadi lahaa. Meeshii markii mataqaanayay dagaalkii guulo fiican la gaaray oo meel fiican marayaan ayaa madaxweynihii siyaasad u jihaystay. Waxa ayaan darro ah oo istiraatiijiyad xumo ah in saraakiishii howlgalka bilowday iyagiina xilkii laga qaaday. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, taliya Maxamed Tahliil Biixi, haddana Odawaa baa la soo celiyey. Oday waxaa la keenay Ibraahim Sheekh Muxiidiin la yidhahdo, mataqaanayay ganacsado ah baa ciidankii loo dhiibay. Eber ciidamada deegaan digtaa laga dhigay. Taliya Biixi iyo Odawaa haddii lagu sii wadi lahaa dagaalka oo isfahansanaa, guul baa la gaari lahaa. Axmed Madoobe dartiisa taliya Maxamed Tahliil Biixi xilka looga qaaday ee Mareexaan, ee ninka ugu badan guulaha dagaalka ka gaaray. Waxaa taas sii kaabaysa saraakiishii ciidamada xoogga dalka oo muhiimka ahayd oo la laayay dagaalka ku dhintay. Walow askarigu dee uu dhimanayo, haddana si mataqaanaa askartaasi waxaa loo laayay si.